Meelay ku baxeen, meelay ku baxeen ma jirto. Okay, dadkii aa sidaa lahaydeen, ninkii aflagaadaynayay oo xaadir naadirka aad arkayseen oo itusoo itaabsiya, xataa maaha maqal kaliya, waa video camero, isagoo wasiir ah buu caytamayay. Lagalama xisaabtamin, lama oran nooma soo geli kartid, lama oran muxuu ahaaye waxaas nuguma socdaan. Dhag waaba lagu taagaba wasiirka dowlaha warfaafinta. Muxuu faafinayaa marka? Muxuu faafinayaa? Yaase wasiiru aqoonsanaya qofka shalay nacaayayay oo dadka annaga wasiirada noo hacaayay maanta sidee aniga wasiir dowle iigu noqon karaa oo aan u hoostegi karaa, u dhihi karaa wasiir warqadaas u baanaya arrimahaas dowladda iiga soo saxiix? Haw, soo dowlad fawdo ah maaha meeshu. Dani Puntland dan kamale, way caddaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wasiirka Barqad ee SSC Khaatumo ahaan jiray loo magacaabay Puntland, shacabka reer Puntland siday ugu soo horjeesteen ee Siciid Cabdulaahi Danin ay taagan yihiin inuu u magacaabo qalad bay ahayd, maadaama wasiirkan horay u karbaashi jiray shacabka iyo maamulkan Puntland. Marka in maanta xilka loo magacaabo ma ahayn. Siciid qofka hore miyuu raaligelina mase wuxuu rabaa Dhulbahante siyaasadda oo hadda Khaatumo waqooyi bari Soomaaliya u dhisan tahay inuu kala wiiqa ayuu rabaa. Kala furfurka siyaasadeed oo raba inuu Laascaanood kula wajaho Xasan Dani ma qorshahaas ayuu damacsan yahay. Marka dadka reer Puntland siday ugu jawaabayaan iyo dooda culus isla reer Puntland dhex marayso, qaarkood ay taagan yihiin xilalkan la siina xitaa ma ahayn ayagoo maamul leh in xilka loo badiyo ma ahayn. Bal si fiican u dhegeyso reer waqooyi bari Soomaaliya iyo reer Puntland oo xamaasad u yeeshay isbeddelka iyo magacaabista uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Bal si fiican u dhegeyso.
Dani Puntland inuusan dan ka lahayn way caddaatay, inuusan rabin, inuusan u jeedin way caddaatay. Muqdisho u socdaa, waa inaynu ka tashanaa. Maantay haddii reero tashtay oo banaankaa istaagay inta la dhihi lahaa soo fadhiista. Okay, madaxweynaha iyo xildhibaanadu waxay ku jiraan dastuuri, waa markii dastuurka la furo unbay ku bedelmi karaan, waa garanay, waa legal. Laakiin inta kaloo soo hartay waa in la siiyaa dadka taxpayerka ah oo cashuuraha bixiya oo Puntland degan oo xaqa u leh. Ma fahanteen? Shacab banaankaa kaa istaagay oo ku yiri kuma rabo, reason loo daba joogo anu ma garanayo. Ma laga baqaa reerka? Reerku dadka ma dilaan? Ma waxay sheegayaan?
Abaayo, Dastuurkay ku jiraana wax adiga fikradaada ha naga dhaadhicin.
Dee Nasra walaal, dastuur leyna mudka iyaga dastuurka cid walba oo ku jirtaa dastuurka.
Dastuurkay ku jiraan abaa ee ideologigaaga basaa naga dhaadhicinaysaa, ma dhagaysan karno.
Nasraay, waqtigeeda gabadha sii hadalka dadka ka hadlaysaa.
Dee aniga iiga bax, dhegaysan karo maxay tahay? Ma aduu waxbaan kuu dhigayaa casharka qaadadu aad saa laguu bedeli kara, iga bax walaal.
Inaadan u daa dee libaax yaa tuuraya, ha tuurin dadka dimaarayaalo hanad baa sidaas.
Dee noogu dar daqiiqada Amiina, waa nala ka soo gelayaa banaan baan shaqo uga soo baxnayna ideyadayda dhiibanee.
Ku soco inaadan ku soco ku soco ku soco.
Iigu dar daqiiqada iga soo dhex gashay. Marka walaal, waxa weeyaan reerku banaankaasi istaageen, waa in dadka taxpayerka ah la siiyaa xaq dadkaasaa u leh. Haddaan la siin oo reer tegay lasii daba joogana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la arkayaa dad badan oo mahuraan oo reer Puntland ah oo banaan istaagay oo dhaqaajiyey liajli xisaab la'aanta ka socota Puntland. Reer banaankaa istaagay, miidiya cay kuula fadhiya, tashaday, halkaa u baxay, cadow kasta aa leedahay leh ilaahow noo keeno kugu soo jeedinaya reason loo leefleefo. Anuu dee maba garanayaba baqdinta intaa leego dadka reer Puntland ku jirta. Dadka reer Puntland ceebtaan iyo jaa'ifadan waa inaan la qaadan. Madaxweynaha ku taageeri mayno foolxumo, indhala-aana ku daba joogi mayno. Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Nin shalay lacaaya annaga wasiir noo noqon mayo. Reer banaankaa istaagayna daba joogi mayaan. Maalin walba siyaasad fashilantay oo tareen dabada ka ololay annagu daba joogi mayno, de ku guba mayno. Muxuu noo dhaamaa? Xasan baa madaxweynaha, ha yimaado Puntland, qof iyo qof iyo codkaana qabanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Muqdisho loo socdaa soo maaha? Muqdisho intaan la aadin, weelkaa madaxweyne Xasan wuu u dhaartay dalka, isaguba kitaab buu u maray, xaquuq baana ku leenahay. Maxaa farqiga ku dhexeeya oo ku jira? Cali Xooshba Xasan buu la fadhiyaa Puntland buu caaya, waxa leeyahay lama soo geli karo. In Barkhadlana waa lasoo dhaweysanayaa. Waxaas annaga nama marayaan, mana soconayso. Maanta laga bilaabana mucaaradka weyn oo Dani iyo dowladiisa iyo cidda taageeraysa meeshaa gashaanba qori dablan inuu ku qabanayaa, qori dable baan saa idinla daba istaagay, iyadoo itus oo itaabsii ah oo saa laynii tuso reere ilma adeeraynu nahay oo banaankaa u baxay. Guulaystaa ku filan, isku filnaada, maca salaama.
Aad iyo aad.
Maxaa annaga ina dabageliyey? Maxaa inoo soo kordhinayaan? 15 sano waxaan leen duruuf, maantana ma duruuf baa? Everyday ma duruuf baan ku luga beelnay? Dee duruuf ku jiri mayna, annagu waanu tashanaynaa.
Danaystayaal baan noqonaynaa, duruflayaal noqon mayno. Waan salaamay Amiina walaal, thank you intaa isiisan.
Amiina halkaan oga dhiibtay dadka dhan waa
Wareedhe, sug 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 dhowrow, sug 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 dhowrow, sug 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 dhowrow, isug wax yar wax yaraa isug horta, wax yaraa isiin horta, isug wax yar fiiri.
Baa iskale, libaax bari baa ku xiga. Inaa yar hanad baa iskale.
Horta Maya, hanad waa siinaya, ukaadi hanad.
Hanad libaax bari baa ku xiga.
Wareedhe, ukaadi bal. War hanada waa siinaya, kelmadaa rabaa inaan saxo, horta ukaadi, horta ukaadi.
Haddana muud gala
Aamusan yahay.
War waa siinaa, ukaadi, hadad kelmadaa sixi rabaa, uka fiiri.
Markaad baa fadhidaa.
Gabadha halkaa hadda ka degtay, Gabadha halkaa ka wareedhe, ukaadi bal, gabadha halkaa ka degtay.
Inaa yar macaana faa'iiday Ninkaan waa ku siinayaa ii kaadi.
Maya, waa ku siinaya, ukaadi, kelmadaasaan rabaa inaan dhahay. Gabadha halkaa ka degtay waxay sheekadu kusoo gabagabaysay: Xasan Sheekh Maxamuud baan u yeerayaayo madaxweyne ii ah. Waxaa la yidhi qur'aan maxaa isugu kufuwana isugu fuuqsataa la yidhi. Meeshay u socoto way soo gabagabaysay. Maxay tiri Xasana? Horta u kaadi bal, horta inaadan u kaadi aan idin horta u kaadiya bal, waa war hedha u kaadiya, waa idinkaga baxayaaye, u kaadiya. Fiiri gabadha halkaa fadhida waxay kusoo gabagabaysay
Maxaa kaa qaldan?
Libaax bari baa halka siinayaa, muudka gala hawaalina qolka maariyaal.
Maya, Aasii sida kelmadaasaan dadka xasuusinaya, u kaada horta. Gabadha halkaa ka tagtay waxay sheekada kusoo gabagabaysay: Xasan Sheekh Maxamuud baan u yeerayaa, Xasan baa madaxweyne ii ah, Xasan baa ii talina.
Aniga hayfalanqayn faa'iisoyo dooda ku soco.
Dhegayso, idhegayso horta, idhegayso, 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 idhegayso.
Xasan iyo Deni waxba kuma
Puntland waxaa wareedha qolkaa ma iskaga tagnaa?
Maxaa tuuraysaa daa tuurin dee nasra inaa macaan.
Qolkaa ma iskaga degnaa horta? Qolka ma ka degnaa bal?
Maya daa qofkaa tuurinina den maariyaal, maxaa u tuuraysaan?
Ani qof ma tuuri, moderatorna kuma hayo, u kaadi, dhegayso.
Maya de nasra dadkaa tuurin de inaa yar macaan.
Ani moderator kuma hayo, uka dhegaysta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud naagtuu madaxweyne u noqonayo, ninkuu madaxweyne u noqonayo, Xasan wuxuu fadhiyaa Xamar, cid ka hortaagana ma jirto. Taa waa qodob. Xasan haddii cid Puntland keeni karto itixaadkii wareedha muudka
Amiina, qolka maxaa la isaga turturay walaal? Xor maaha miya?
Inaad raallow, inaad raallow, inaad
gal, muudka gala inaad
Dee
raallow.
muudka gal.
dumarkaan adkaysan karin ani xabad la biximeeyey ama
Xasan hadday cid fiiri fiiri horta horta muudka iga gala.
Inaad raallow, waa ku siinayaa ii haddaa ii gal muudka walaal macaan, si fiican baa waa muudka ii gal.
Dhegayso. Hadday Puntland cid, hadday Puntland cid qof keeni karta, itixaad baa waxa Wareedha u kaadi.
Libaax bari baa halka iskale faa'iisoy.
Hadday Puntland cid keeni karta, waxaa lasoo kaxaystay ina Daahir Aweys baa waxaa lasoo kaxaystay 92-dii. Dadkaasaa Puntland dadka ku hayn lahaa. Hadday Puntland cid wax keeni karta, wa atan baa wuxuu soo kaxaystay Al-Shabaab, kuwaasaa wuxuu ku hayn lahaa Galgala iyo af urur ku hayn lahaa.
Maya gabadha hadda waxay tiri Deni sidee u magacaabay bay leedahay wasiirkan inaa
War haadha Deni ma dhihina, ukaadi. Deni ma ay dhihina, ukaadi horta hadalka dhameeya, ukaadi. Hadday Puntland cid wax keeni karto, ina Muumina wuxuu soo kaxaystay argagixiso Daacish la dhaho, isagana madaxaa laga garaacay waana laga saaray, meel uu ku sugan yahayna cid og ma laha. Horta Puntland meel dadka la keena ma ahe, Puntland waa meel dadka abuurta waay. Qabiilna Puntland iskama lehe, dowlad iyo systema iska leh. 98-dii dadkii wada deganaa waxay iskugu darsadeen meel la dhaho Puntland la dhahay samaysteen. Qabiil marka Puntland qofna ma keeni karo. Taa horta waa qodobkaas. Siciid Cabduldi caarad ku noqonaya noqonaysa cid muxaafid ku boqol Puntland qolalka intay u taagan yihiin derbi walba taagan oo qaylinaya oo dhaha 24 saac qalbadaana jabtay.
Siinayaa ku soo celinayaa.
Maxay bedeleen? Cidna wareedha u kaadi, hadalkayga aan dhamaysta. Cid wax bedesho ma laha.
Hadda faa'iis de walaal ii kaadi qolka magaranaysa qof kasta loo jawaabo ma rabe, qof kasta fikir buu leeyahay.
Cid wax bedeshay oo Puntland Puntland waxay leedahay deegaan.
Libaax bari baa halka siinayaa.
Yaa la yaqaan iyo islaamkiis faiso war hanad baa ka horeeya
Libaax bari male anigaa le hadal.
Libaax bari
kusiiya hanad baa ka horeeya, xaasha lilaahi.
Libaax Amiin oo anigaa le hadal.
Hanad u kaadi maka waaye. Hanad hanad baa yimid, hanad baa yimid, libaax ii kaadi, hanad baa yimid.
Hanad baa libaax
Amiina, dee gabadha ii jawaabtay, ma in jawaab
War waa li maqlaa Soomaaliya.
Inaa aniga isku jawaabo raallo, inuu isku jawaabo ma rabe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Hanad adaa ku xiga, adaa ku xigaysaa.
Maya, waxba kuma jawaabo Aragtideedan ka hadla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ani foodlayda iima jawaabto.
Amiina, inaad hal kelmad baan dhahaya adoo raalli
Waa ku siinayaa inaa ii kaadi walaal,
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Walaal foodlayda iima jawaabto iyo naagaha
muud ii gal, waa kugu soo celinayaa.
Waan ka baxaya wallahi, one minute, one minute wallahi.
Hadda muud inaa yara muud ii galo, waan ku soo celinayaa.
Ah, daqiiqadeeda igu dar. Waa iyagaaba hadleen, maba hadleen, daqiiqad ku dar.
Ayaa kusoo bilaabayaa inaa ii kaadi, qofka waqti u saaran yahay, ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anugu hadalka badin mayo. Waxaan ka hadlayaa marka u horeysa horta walaalaha gobolka Soolbari, horta yaan la isku qaadin magaca Dhulbahante, yaan la isku qaadin. An waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inay yihiin dad aan isku fikir ahayn. Qayb Somaliland fikir ah bay aaminsan tahay oo qadiyad ah, waana u dhintaan, waana ku maqan yihiin hadda oo Somalilandtooda waa la joogaan, oo waxay aaminsan yihiin in maaragtay waqooyi iyo koonfur la kala ahaayo, sidaas fikrad ah bay aaminsan yihiin oo Dhulbahante aaminsan baa jira in Isaaq wax lala yeesho. Sidoo kale waxaa jira Dhulbahante kale oo aaminsan in Soolbari ay tahay Puntland, 98 ay walaalahood wax la dhisteen, meel ay ku kala baxeenna aysan jirin. Kuwaasina Puntlandtoodii waa la joogaan, xilalna waa ka hayaan, waana kusoo socdaan.
Waxaa jira qayb kale oo saddexaad oo iyadu ah fallaago, laakiin u janjarta Somaliland oo marka dambe Somaliland ku biirta, waana jamhadda bariga Sool ee Firdhiya hogaaminayo oo uu geed fadhiga u yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sool bariya idin gaban. Sool bari waa Somaliland qarsoon weeye. Waxaan ogeyn in la dhisay 2010kii waxa la yidhaahdo SSC oo nin Xagla Toosiya la yidhahdaa u dhistay. Waxay ku dambeysay Somaliland oo wuxuu ka noqday wasiir. Waxay dhiseen waxa la yidhaahdo Khaatumo oo waxaa dhisay nin la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, alla yarxamo. Waxay ku dambeysay Somaliland, wayna ku burburtay, tii horena waa ku burburtay. Hadda waxay dhiseen wax la yidhaahdo Waqooyi Bari. Anigu waxaan aaminsanahay marka maleeshiyaadka iyo jamhadaha meelaha ka aasaasmaa inay yihiin gacmo Somaliland u shaqaynaya, aakhirkan ay Somaliland gelayaan, ujeedkuna uu yahay in la isnacsiiyo dadka deegaanka iyo walaalahooda reer Puntlandka kaleeto. Shaqadaana Firdhiya haya. Firdhiya wuxuu hayaa shaqo ah inuu nacsiiyo dadkii usoo gurmaday oo tolkood ahaa oo walaalahood ahaa ee wax la wadaageen. Wuxuu gardarro iyo maag ku maagay isimadii Warsangeli oo uu yidhi waxaad ku khasban tihiin sandulle ah, weliba madaxa laga tooganayaa ciddii ka hor timaada dhismaha Waqooyi Bari wax la yidhaahdo oo Xasan Sheekh uu geed fadhi u yahay. Xasan Sheekh waa ninka ka tuuray calankoodii SSC Khaatumo ee faraska lahaa, waa ninka ka tuuray magacoodii SSC Khaatumo, Khaatumo ka tuuray, SSC Khaatumo ka tuuray. Xasan Sheekh waa ninka ka tirtiray tirotirogoodii deegaan ahaan ay u sheeganayeen oo ay lahaayeen waxaan u rabnaa state Khaatumo la yidhaahdo, oo yidhi waxaad ku soo daraysaan carro Warsangeli. Okay, marka waxaan aaminsanahay anigu ninka la yidhaahdo Firdhiye inuu horta Somaliland ku dambeyn doono, taas halkaasaan ka aaminsanahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan qodobkayga kusoo diro ninka halka saaran oo hadda Puntland u yimi. Ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu Siciid Cabdilaahi Deni uu goolal ku dhaliyey. Kow, marka u horeysa waxaa gool laga dhaliyey.
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda. Muud ii gal marka. Libax bari qaado. Ma joogtaa?
War haa, mii maqashaa adeer?
Ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hor waan salaamayaa dhammaantiin, laakiin niyo horta reer Puntland waxaan la yaabay, waxaaba khaladaaba inaa qof reer Makane ayo jareer aad wax ka dhegaysataan. Sababtaa qofka reer Makane jareer baan la sheekaysanayna.
Muud muud.
Jareerta baa noqotay.
Libax bariyow. Muud kala dee ninka la hadlayay.
Ninku muxuu maamada ku caaya? Muud gal maxay tahay?
Isku qarxin gabadha naclad baa hooyadaa dhashay, khaniis ku dhalay heshiis.
Inaa erikay ninka maxaa tuuraysaa ilmaa reyaal? Ninka anaga la hadlaynay muud kala qof aan taagin baa leenahay.
Adeer Amino waa saqajaan dee, yaa yiri qof u jawaab meesha siyaasad baa taalle.
Maya, maxaa sababay dee? Maxaa sababay?
In adeer wuxuu ku hadlay
Fiiri, horta maya,
Amiinow.
Inaa erikay ilmaa reyaal.
ikaadi horta dee.
Libax bariyow, inaa muud kala dee qolkaa waa libax bariyow.
Qolka qolni weyn buu ahaaye, maxaa
Yaa edab malihida ra'yigaa ka hadal iyo
Isla dadka naga aamusa annaga hooyadooda.
Muud kala ilmaa reyaal, qofka gabadha la hadlaynay. Dayday adu cidna ha taagin mawduuca meesha ka hadal libax bariyow.
Waayahay, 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 laakiin qolka dee edab u yaraadeen xataa adiga waa qaylinaya buka.
Amiino, 3 daqiiqo laguma hadli karee walaalow, 3 daqiiqo maxay tahay?
Qolka waa balaan dheer niyo qofka iskale. Warri horta waan salaamayaa. Anigu waxaan la yaabanahay Siciidanay waa la xirayaa walaalle, xabsigii buu ka baqayaa in loo diro, gacan biraha lagu soo qabanayaa sida caadiga ah, gacan biraha lagu soo qabanayaa. Nimankaa Dhulbaantana waxba yaan lagu mataqaanaa lagu orkacsanin. Howlahan annagu waa fahmaynaa. Waxaan la sheegaayo iyo Puntland baa dowlad ka jirtaa iyo war waa been waxaasina adeer. Puntland dowlad waxaa ugu dambeysay, Allaha u naxariistay, dowladdii Cadde Muuse, Ilaahay jannada ha geeyo. Marka dadka yaan la marhabaabinin, qof walba gurigiisa asagaa waardiyeysta. Ciidamo tababaran bay leeyihiin qabiil walba, hubka ayagaaba soo qaatayba, guri walbana qori baa yaal. Marka dadka yaan been loo sheegin. Nimankaa waqooyi barina waxaan leeyahay Dhulbahantow guulaysta, oo waxa weeye maanta waa aragnaa waxqabadka aad samayseen, sida aad dowladaha caalamka oola shiraysaan, sida hay'ado duuliya aad u keenteen dalka, eeraboorkii Laascaano oo 20-ka bisha dhismo lagu bilaabayo oo sawirkii xataa lasoo bandhigay. Ruuxa nimankaas dowlad horumaray bay noqdeen. Marka Siciidanay baa soo haray. Siciidanayna adeer waa caloos u shaqayste dhintay uraya oo qanjo waaweyn oo wasakha weeye in la qabto oo madaxa lagaga kaadiyo oo la bireeyo oo weliba mashiin foorna ah lagu rido weeye. Dalkii dadkii waa burburiyey.
Waxaa tusaale inigu soo qaadanayaa oo ninka keliya oo boqorkiisii la dagaalamay, Boqor Burhaan. Marka nimankii bahdi rooblaha cuqdada abuu qabaa, ninku waa laangaa bah Dhulbaanta ah.
Yaa ay tuuray walaal, yaa ay tuuray?
Marka Hormudgal hooyadaa tuurtaan ka was midgaan iyo midgaan ku dhalay mudgal maxaa khaldantee ilaa ardiqada noogu darbalinayo wax ka qaylinaya maxay ahaayeen? Marka Siciid Cabdullaahi Deney waa in la qabtaa in adeer shalana weligoodna ma talin dee reer bah Dhulbaanta la yidhahduu ka soo jeedaa. Sida caadiga ahna dee dadkii aan doonyaha soo iibsanayo sagaashanadii aan maraakiibta Qandala ka soo degta aan soo raacinuu ku jiray, dee awhiina ma talin jirin. Maantana inuu lottery ku helo Puntland xilkeeda waa wax macquula, laakiin dee lagu dulqaadan maayo inuu dhaqaalihii Puntland iyo oo hal Puntland uu kala burburiyo oo dhaqaalihii uu dhinac ka tuuro oo xoolihii reer Puntland iyo dadka reer shacabka reer Puntland buu koonfur geeyo oo Qoorqoor uu 20 gaari oo 3F u gado oo hor ninka hala qabto oo madaxa cag ha lagala dhaco. Waxaa Puntland la yidhahdeen meesha shaqayn mayso. Ninkii laangaabana dee inaa qabiiladaa kale oo waxaysto ku biir. Ninkii laandheere ka soo jeeda Biciidyahan Cali sidiisa kale u socon karana dee wiilashaa Qandala iskale oo reerkaa Biciidyahan Caliya. Xataa dee waxaan raadinaynaa sidii xorriyeeshii dadaan addoonsanne. Codsigu waa furan yahay haddaba. Aniga waxa weye luuqa iisoo dhiga ninkii qabiilkiisa aan hub iyo deked lahayn. Wax Majeerteen la yidhaahdana ma jiraan inaadeer. Majeerteenka annagaa wasna odaygii Majeerteen ahaa haddaba iga iibiya aniga. Ar qabiilkaaga aamin, dhulka aad leedahay aamin, deegaankaaga aamin, dekadaada aamin. Ninkaan deked lahayn soo maaha Siciidanay iyo asagaba ayagoo xirxiran Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos tegayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna aan u ducayno, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Waa ninkaas laandheeraha ee Xamar ka dhigay amniga, waa ninkaa ganacsiga Xamar soo celiyey, waa ninkaa Xamar maanta sida loo damaashaadaya ka dambeeyey, waa ninkaa howlihii iyo amniyadii iyo xaaladihii Muqdisho iyo gaajadii taalle ka saaray. Nina reerkiisa waxay cunaan bay laayihiin, laba dad isku dhow ma ahaba. Marka Siciidanay inaadan hala qabto, hala garaaco, caadaqaato xun oo liito oo dhintay weeye. Marna Imaaraadka hoos fadhiya.
Halkaa idhig Siciid Deni hala garaaco.
Hala garaaco.
Dhooro muudgal deena.
Madaxana cagaa lagala baasirka baasir ku dhalay.
Halka Halkaa iga sii marka, halkaa iga sii. Maanta baan ku dhegeysanayna, marka halkaa iga sii.
Waa ku siinaya horta mudigal. Horta mudigal waxbaa saxayaa, mudigal maa reyaalow qolkaa iga waalinaya.
Hadalkaana iskale.
Wareedha muudgal inaa macaan. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland weeye. Qofkii reer Puntland wax ka sheega kama difaaci kardhaan. Sababtu waxa weeye qofkan waa qof reer Puntland weeye, xaq buu leeyahay madaxweynaha inuu dhaliilo, inuu wax ka sheego.
Hadda dhowr ma ii daysisaa gacali baashu meeg bay isku bedeshay.
Maya abti, meeg maahan.
Amiinow de.
Abti inaa ii kaadi horta maqla de.
Inaa Amiinow, annagu si Cabdullaahi Deni kama shaqeyna muudna.
Muudgal, muud ka tag adiga niyo.
Amiinow, adigu horta qolka markaa shida maxaa u dumisaa?
Waxaan u dambeeya waxa weeye madaxweynaha Puntland baa qof reer Puntland wax ka sheegaya, qof kale isku qarxinaya. Ma raba anu madaxweynaha Puntland xaq baa loo yahay wax laga sheego.
Maya dee ninkii hadda hadlaya waxba kama sheegin madaxweyne, wuu caytamay.
Ha caytamay madaxweynaha Puntland miyaanu ka xignaa hadduu caytamay?
Dee lama caayi karo qofku, waa jareer iyo waxba lama dhihi karo, dhaliil baa rabaa.
Inaa waa dhihi karaa, waa sax wey. Anaa raba anu mucaarad
Wareedhe wareedhe abti wareedhe.
Inaadan abti imaam de wixii ma fahansanid waxaa rabta walaaqa marka.
Saaxib, maxaa kaa Adaa iga dambeeya.
Maya, in la caaya waa rabaa, hal la caayaa Akraa laga xiro madaxweynaha Puntland dadka ka xiga.
Amiir. Abti baasha, abti baasha ha naga qaboojinayna, hadalka isii saddexda daqiiqa isii.
Maya, waxaa kaa horreeya abti, ninkaana kaa horreeya, ii kaadi marka.
Waa iga horreeyey ba, waa iga dambeeyey hadalka dee way sii waayahay.
Sayidka kaa horreeya.
Anigaa gelaya hadalka iga aamusanayo.
Ninkan waa naga dambeeyey, maxaa kaa qaldan dee niyow? Hadal dadka kuma xisaabtanaya, maqadka kaa xun abti.
Ninkan ka horreeyay dee adeer, hadalkana iskale waxaa kaa qaldan amiin ninkan.
Waniga naga gal muud.
Nin naga wada dambeeyey baa hadalkii ku celinaysa abti, maxaa tahay? Maxaa dhacay?
Qolkaa iga waalin ilmaa reyaal.
Amiinow, inaa muudka waxaa naloo saaray amiin.
Hadda muud galda ilaahay ma qolkaa waalin inaa macaan.
Maanta ninka walaa ninka annaga ka horreynay dee ama nasi hadalka aqolkan kaaga degno qabxadda hooyada dhashay maantana waxaa hadalka nagu gumaystay.
Shaashadda isoo garaac, shaashadda 102 3000 ii gaarsiiya.
Waniga shanteeda minid baan qaadanayaa, igu dulqaata.
Ku soconiyo.
Waxaan ugu soo noqday laba hadal oo Hanad uu yidhi, Hanadna waa soo celin kartaa baylataa. Mid waxaa weeye Dhulbaanta waxay u qaybsameen saddex: qayb Somaliland raacday, qayb Puntland raacday iyo qayb xag jira oo rabta inay Somaliland raacdo. Anugu nin Dhulbaanta ah baan ahay niyow, anigu Majeerteen ma kala qaybin, qorahoodana Majeerteen ma kala salaaxin, nina uma ficisnayn. Majeerteen waa jiraa, Galmudug buu jiraa, qayb waqooyi bari bay ku jirtaa, qayb federaalkay ku jirtaa. Anugu reerku waa badan yahay, Puntlandtaas ay yihiin baan aniga baan rabaa inay ahaadaan, meesha kaloo aadanayaan iyagay ku jirtaa. Laakiinse annaga waqooyi bari baa nala dhahaa, ninka ay dhibayso ha dhibto. Waqooyi bari waa maamul jira, ninkii aan aaminayna dee waktiga iyo taariikhda aaminsiinaysa. Taas waa taa. Wax Somaliland jirana ma jiro, horgal baa Somaliland jira.
Ka Puntland joogana anugu horgal odhan maaye, waa nin mushahar doontay oo jeebku ka qalalan yahay, jeebkaa ka ciilan. Allah madaxweyne ku-xigeenka lugatoor ha ahaadee, waa nin jeebka ka ciilan. Meesha tulkii kuma matalo, tulkii maamul bay samaysteen, reerkiisii maamul buu aaday, hubkiisii, gawaaridiisii, ciidankii Xasan Ugaas kulli waxay joogaan jiidda og. Wax yaroo caada qaatayaaloo wiilal yaryaroo oo boqol boqol dollar siiyo maahane, intii kale jiidda og bay joogtaa. Anaa kasoo jeeda Boocame. Horta taas intaasaan inaga leeyahay. Tan labaad oo aan ugu soo noqday waxaa weeye, ninkii waxaa la yidhi haddii aad indho la'dahay, meel laga indho la'yahay haddaad tagtid, il baa la iska tuuraa. Warnimayahu aamina, maamulkan waa maamul Soomaaliyeed. Horaa waxa u tidhaahdeen Galmudug aada ugu mucaaradeen oo tiri Galmudug ma jirayso. Wiil baa intuu soo istaagay Cabdi Qaydi la dhaho fad ama waa lagu fadsiin buu yidhi. Galmudug waa dhismanaysaa. Halkaa hub iyo xumaan iyo waxba kamaadan qaadan. Maalinleynina waxaa isku xoqaysaa Somaliland, Somaliland iyadaa ee sidana taas heshiiskaasaan la soo gelaynaa, halkanay ka booday, xaggaasaa la aadaya. War annaga ama fad ama ha fadinina, waqooyi bari way jeeraysaa. Horta taasaan inaga leeyahay. Puntlandna kama talinayno inay maamulka iyo systemka walaalaha ay wax gaaraan, laakiinse inagu hanugu kalifinina inaanu ka talino. Taas waa taa xumaanta iyo qofka meesha markuu imaanaya in waaqic uu yahay oo dooda laga doodayo, laga doodo waa muhim. Ninkaa meesha saaran oo la yidhaahdo Najiib Barkhadle waa nin shalay SSC Khaatumadii hore ee labada sana ah ka tirsanaa, xilkiisii baa dhammaaday. Hadduu cid caayayay iyo dowladdu way aragtay inuu dadka hartiyada walaalaha caayayo, xilkii bay ka qaaday. Waqooyi bari markii la noqday wuu tegey, meelahaasuu tegey, xil baa u magacaabateen. Haddaa kusoo dhaweynaysaan inigay ku jirtaa, haddaa ka qaadaysaan inigay ku jirtaa. Waa nin jeebkii baa ka ciilan, meesha lacag buu usoo raadsaday. Dee cashuur waqooyi bari ama dhulkaas Sool iyo Sanaag aanu degno oo Puntland kasoo gashana ma jirto. Haddii aad cashuurtiina dad siinaysaan oo aad dad ilmahood ku korinaysaanna, iniga inii taalla walaalayaalo. Haddaad cid ku sadaqaysanaysaanna, iniga inii taalla. Laakiinse qadiyadda saxdaa oo dadka dhulbahantaa oo walaalihiina xumaanta iyo waxyaalaha nacaybka iyo waxyaalaha keenaya in waa laga fiicay. Niman yahow, wixii nacayb iyo buqdi iyo xaasnimo ah in laga tanaasulaa wacan. Waqooyi bari tagtay.
Iga sii marka, halkaa iga sii marka, shaqan ku jiraayo.
Kaa dhacda marka xaggaa mudiga naaniyow qaado.
Waraade bal sayidku saaxib muu noo gal marka waayahay. Waa sigeena walaale. Abti igu xir marka. Ninka la yidhaahdo horta waa mahadsantihiin. Baashu hadday tahay gaf iyo cay iyo aflagaado hadday tahay. War cay iyo gaf iyo aflagaado iyo dhooqaban iyo toobadkeen baan ka nahay. Ciilada yarkaas qarxinayo halkaa inta yimid qarxinayo miinada ku xidhan tahayo. War cay iyo dhooqo iyo golofis iyo weji xumo toobadkeen baan ka naha. Marka inaan dib ugu soo noqonna hana gelinina. Siyaasad baa la falanqaynaya, fikir baad leedahay, fikirkaaga iyo siyaasaddaada ka hadal. Intaad isku dayday mar dambe intaad halkaas soo kartid inaad dhooqaysatid. Afxumo gurigeedii annagaa ah. Taa mid baa waxaan ka leeyahay wiilka yarkaa
Waa kugu darayaa su'aal ma ku weydiiyaa? Waa kugu darayaa su'aal ma ku weydiiyaa? Ma waxaa artaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan waxba laga sheegin?
May, taa ka hadli maye, gabar buu isku qarxiyay ninku. Maxaana Saciid Cabdullaahi Deni iga galay? Waa u sibanaa aniga asaga Saciid Cabdullaahi Deni.
Haa, cindaa ka difaaca Siciid Cabdullaahi Deni.
Maya, Saciid Cabdullaahi Deni waa u simanahaye. Anigu waxaan ka hadlaya maaha Saciid Cabdullaahi Deni. Ninka la yidhaahdo, ninka hadda hadlayay, wareer Siyaad Barre hadda kor waxaa la yidhi Siyaad Barre saddexdaa nin maxaa ku xirta? Saddex nin intuu xiray. Markaasuu yidhi nina kursigaygaan ka xiray, nafteydaan ka xiray, nina dadkaan ka xiray, nina nafteydaan ka xiray. Wiilka hadda halkaan qaylinayay, war ma reerkaagu waxaa laga hayaa Puntland baa laga xiraa oo laga difaacayaa oo laga ilaalinayaa. Marka adoo lagaa ilaalinayo Puntland lagaa ilaalinayo inaad ka hadashid, waxaan malaynayaa waxay kugu tahay hadal xumay kugu tahay ee kuguma aha hadal nasab kuguma aha. Ina Muumin wuxuu aaminsan yahay oo halkaan ku fadhiyaa wax system Puntland la yidhahdo iyo nidaam Puntland iyo kala dambeyn iyo amni wax la yidhahdo inaysan jirin. Adiguna intii baad aaminsan tahay. Waxba isma dhaantaan marka adiga adeerkaa.
Naaniyow soo noqo, ninkaa daba jooga soo noqo, dooda soo noqo marka.
Abti, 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 maya, iga wareeji, masuusiiba suusi iga wareeji, qof ii yimid.
Haye, horta aniga laba kelmadood baan qaadanayaa, suuj oo ku siinayaa. Horta bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada shaashadda iyo garaaca qolka riboostii dhaha. Waxaan rabaa maanta dadka inaan u sheego anuu mucaarad baan ah, run baan ii sheegayaa. Sababaan ku ahay mucaarad waxaa weye Siciid Cabdullaahi Deni qofka leefleefa waxba ma siiyo, madaxa qofka ka garaaca oo runta u sheega oo bahdila oo caaya oo buu wax leeyahay wax siiyaa. Hadda anaga muxuuna siiyey? Muxuuna siiyey? Hadda waa ka ah fiiri. Haye, Dadka ammaani jiray oo waxa la dadka bahdili jacaayi jiray, maanta xillo fiican buu siiyey. Maxaa annagana siiyey? Waayahay, waxba nama siin de. Marka runta waxa weeye, annagu Puntland difaaci mayno.
War aan kaaga jawaabo Amino
Sii Cabdullaahi Deni hooyadiisa looga siiyo, qofka caayan waa soo qabsanaya maanta.
Alright, anaga aaba ku soconayna inaad Puntland.
Anaa kaa soo horreeyey.
Inteedaasa dhamaysanaya marka waa xaashale waa soo noqdee.
Suuji waa ku salaamay.
Waa iida.
Ukaa suuj baa leenahay.
Muuse Daniel, ninka waa qaylo badan yahay mugtaa.
Kulligii waan salaamaya.
Inaa suuj baa iskale hadalka ukaa.
May inta daqiiqadeedaasaan ku hadlayaa, may abtuma intiisa suu joogo.
Hortaba muud baan galay, ku soco.
Ha, ay daqiiqadeedaasaan ku hadlayaaba inaad ergacaliyo. Horta waa mahadsantihi dhammaantiin. Yow, dadna waa muwaadiniin oo Puntland bay u dhasheen, dadna waa muwaadiniin oo waa argagixiso. Argagixiso Siciid Cabdullaahi Deni waa ka xignaa, madaxda Puntlandna waa ka xignaa, isnimada Puntlandna waa ka xignaa. Qof argagixiso ah intuu halkaas soo fadhiisto inuu madaxdayda iyo isnimadayda caayo ama reer Puntland u gafo Keliya Hadda tilmuud naga galtay, daqiiqadaha annagaa iskale.
Kama xigtid dee, waa nin reer Puntland weeye. See u xigtaa?
Maxaa kaa qaldan adigu?
Dee abtaa oranta waa ka xigaa de, waa khalad wey.
Daqiiqadaha anaa iskale. War daqiiqadahana war waa yahay, bal dadka kale hadalka sii. Maxaa khaldan dee? Macnaha dee dadku wax hor maaha boqolkaaga soo koree.
May waxaa la yaabay Deni Deni maxaa ku difaacinaa?
War wixii lacaynaya ha lacayo.
Deni maxaa xil siiyaan? Maxaa ka haynaa meesha? Waa yahay, waxba kama hayna de.
Waa wiilka fiiri, wiilka argagixisada ah ee aaminsan Daacish inay waddankaan xukumayso ama Xasan Baraf ay xukumayo, wiilka aaminsan waa ka xigaana hadda ku dhahaya Puntland kan hooyada dhashay buu ahaado iyo aabbahay dhaleen dee adigu adaana ka
Kama xigno. Wallahi
Adoo ah marka adoo ah marka waa yahay, yaa ka xigta adoo ah?
dee anigu adaana ka xiin adaa fikirkaaga iskale. Dee Anoo wiil Puntland oo muwaadin Puntland ka xiga.
Okay, marka waa kaa dhacday. Okay, suuj baa iskale, suuja ku soco.
Puntland ku hadlaya.
Waayo yaa tahay marka adiga?
Maxaa iga dhacda?
Suuj.
Maxaa iga dhacda? Daqiiqadaha inta ku rafatay baa leedahay kaa dhacda.
Waa kugu soo celinaya abti ikaadi.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, waa salaamay madasha imaamka iyo ina boqor iyo Ducaale iyo si kulligii waan isalaamay, Muuse iyo khiyaarta. Anigo anu gadaal baa ka imid. Hal qodob imaamka waa ku taageersanahay. Dani Calbuur waa la caayayaa, laakiin qofka in la yidhaahdo nasabyada laga saaro oo la yidhaahdo dee waa la soo gaday, xoogaa khalad waaye. Qofka dhacayb u qalanta xataa qabdaxda lagu caayaa, taas waa khalad.
Yaa tuuray? Waa yahay maaryaalow.
Ilaali dhaqdhaqaaqis.
Yaa tuurnina dee maaryaalow.
Maya, adu qofka ku hayo qolka ka qaad mutareedka.
Iyo qolka dee waa lagaaga ciyaaraya mar dhaweyd 180 buu marayay.
Maaryaalo qolkaa iga tuurnina dee, waana xushmeynayaa qolkaa tuurnina dee, imaamkaa tuurnina.
Mutareedka
Amiino, qolka yaa lagaaga ciyaarinayo dadkan.
Hadda qolkii laba qof, 200 oo qof baa ku haysa.
Aye, ku soco, waa yahay, si kornimo u hadal caabud, ku soco.
Marka mayad anigu waxaan badiidayaa shaksiyadiisa iyo faamilkiisa in la caayo. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Maxaa ii tuurta jooriya dee in adeer yaa madaxweyne Deni isagaa xil soo doontay, dee waa waxaa laga sheegayaa in adeer. Laakiin shaksiyadda
May anagu anagu haddaan nahay Cumar Maxamuud mucaarad baa hadda laga bilaabo, saa ku xisaabtama.
mama Ii kaadi amiin yarow, mudgal saas sidaaba maaha in adeer. Dee ma caayin, ma tuurta kii caayaya libaax baa maka caayaya in adeer jooriya, maxaa khaldan? Anigu yaan la caayin, shaksiyadiisaan baleeyaa madaxweynahe. Manaa horgala.
Joori gabadha soo dhisaynaya.
Anyway, taas waa qodob. Waxaa ku saaray ninkan sayidka ugu qoran taho oo yiri Xasan Ugaas baa ahay. Inaadan magac Dhulbaantaba ma wadato, wiil ogaadana magaciisaa wadataa. Najiib ninkaa ugu qoran tahay, Najiib ninkaa la yidhaha wasiirka wasiir dowlaha shalay laga dhigana, dee booskiisa haddii loo magacaabi lahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Firdhiye garow imaan lahaa. Waxa meesha kuma haysaan Dhulbaanto inaadeer, dowladna ma lihid, waxbana ma lihid, xin baad u fadhidaan meeshaa la yidhaha banki qiyaamo iyo Laascaanood, waxba meesha kuma haysaan. Canshuurtaa ka sheekeynaysa oo la cuno, dee canshuurtana badkada Boosaasaa laga qaadaa.
Marka Barqad magacaabistiisa shacabka reer Puntland waad dhegeysateen siday uga falceliyeen, qaarna taageereen, qaar waxay leeyihiin maadaama maqaldamo waa ilaa qofkan waa nin bini'aadana, wuxuu raaligelin ka bixiyey qaladaadkii uu kasoo galay inuu maamulka ku xadgudbo, haddana xilka waa loo magacaabi karaa, deega ahaan iyo dad ahaana waa kasoo jeedaa, xaq ayuu u leeyahay inuu Khaatumana xil ka qabto ama Waqooyi Bari xil ka qabto ama Puntland xil ka qabto. Hadba qofkii shaqada u qalmo waa inay xilka la keenaa. Kursigan waxaa joogi jiray wasiir Caydiid, haddana ninkan ayaa lagu bedelay maadaama saami ama siyaasad ay Puntland waxaa la dhisteen 98-dii, marka inuu soo gala xaq ayuu u leeyahay, dad ahaan iyo deegaan ahaan inta waa kasoo jeedaa. Marka in uu qaladkiisay ee dadka shacabka reer Puntland ka raaligeliyo waxaa dhimana, qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Qaar waxay taagan wasiiro badan oo reer Puntland soo aflagaaday jiray maamulkoodii ayaa xilal la siiyey. Ninkan waa nin Ka tirsan Puntland ee weli dastuur ahaan kama bixin. Haddii xilka loo magacaabo, macnaha waxay lamid tahay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasadii Villa Soomaaliya kusoo wajahan, raba inuu kala furfuro, maadaama Laftagareen saaxiibadiisa hoose loo adeegsaday. Marka Puntland waxay bilowday marka inay dadkii deegaanka ay qanciso xilalka la magacaabay, isbedelkan dhacay. Marka isbedelkan waa lala yaaban yahay, maadaama Xasan wado inuu meel kasta maamulada qabsado, Puntland jaa isdegdeg ay bilowday dhinaca military, dhinaca siyaasadeedba. Xasan waxay ku noqonaysaa inuu dhabarjab, sababto dadka reer Puntland oo adeegsan lahay Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku dayo waa dhammaan inuu qanciyo magacaabistiisa. Isbedelkana waa mid la sugayay oo loo baahnay. Marka wasiir Barqad ee shacabka reer Puntland qaabkay ugu falcelinayeen iyo waxay oo shalay iyo maanta codad kala soo bandhigay, meel kasta ay qabsadeen. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.